Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhama walaala, waa idin salaamay meel waa joogtaan. Siduu qofku ku noqon karaa ama uu ku ogaan karaa inuu yahay qof baari ah? Yacni qofka inuu waalidkiisa ama waalidiintiisa baari u yahay, sidee lagu garan karaa ama siduu ku ogaan karaa? Ninbaa wuxuu weydiiyey nin culimo ah, wuxuu ku dhahay: "Sideen ku ogaan karaa ama aan ku garan karaa inaan ahay qof wanaagsan oo baari ah oo waalidiinteyda baari u ah?" Wuxuu ku dhahay: "Haddii waalidkaada aad Ilaahay u tuugayso oo aad Ilaahay u baryayso oo dembidhaaf aad u weydiinayso, waxaa tahay qof baari ah, yacni cunug baari ayaa tahay, qof baari ah oo labadiis waalid baari ayaa tahay." Waayo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: saddex qof markay dhintaan ajirkooda wuu u soconayaa. Waxaa ka mid ah qof ka tagay aw waladin saalixin yadcuu lahu, qof ka tagay qof wanaagsan, caruur wanaagsan, caruurtaasoo ay u tugaan, u baryaayaan. Qofka waalidkiis markuu geeriyoodo oo ama aabbaha ama hooyada markay geeriyooto, oo markaas Ilaahay u tugay dembi dhaaf uu leeyahay: "Ilaahay waalidkii u dembi dhaaf, Ilaahay aabbahay u dembi dhaaf, Ilaahay hooyadii u dembi dhaaf," uu leeyahay, waxay ka turjumaysa inuu yahay wiil baari ah ama gabar baariyad ah oo waalidkeeda u fiican oo waalidiinteeda u fiican inay tahay ayaa meesha laga qaadanaya. Waayo, dadka aan baariyaasha ahayn waalidkooda uma duceeyaan, ma soo xasuustaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii waalidka uu siiy ma soo xasuustaan. Marka haddii waalidkaada u tuugayso hadday nool yihiin oo sujuud aad ugu baryayso, Ilaahay aad u tuugayso inuu cumro dheeri siiya, caafimaad siiya, hadday geeriyoodeena Ilaahay subxaanahu watacaala qabri inuu u waasiyo, janno uu geeyo aad u tuugayso, aad soo xasuusinayso, waxaad tahay, bishaarayso, qof waalidiintiisa u baari ah. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkana waafajiya dhammaanteen. Kuwa waalidiintooda u baari Allah naga dhigo, anagana kuwa caruurtooda baari ay u yihiinna Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.